Waa BBC oo idinkala hadlayso mawjadaha gaagaaban, FM-yada. Waxaad naga dhagaysan kartaa magaalooyinka qaar. Internetka ciwaankeena waa bbcsomali.com. Duhur wanaagsan ayaan habada idinka leenahay akhyaartana dhegaysanaysaa idil ahaantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka cayaaraha. Qodobada aan soo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona Chelsea iyo Liverpool oo ku tartamaya laacib u cayaara kooxda Leipzig. Waa kuma laacibkaasi? Timo Werner oo go'aan qaatay in uu ku biiro naadiga Liverpool. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa tababaraha naadiga Chelsea Frank Lampard waxa uu doonayaa in uu heshiisyo cusub uu sameeyo oo uu ka mid yahay laacibka reer Brazil ee Philippe Coutinho. Daafaca kooxda Inter Milano ayaa doonaya in uu ku biiro kooxaha Premier League Tottenham iyo Manchester United. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Manchester United oo u dhaqaaqi doonto laacib uu cayaara kooxda Brighton lagu magacaabo. Waxay dagaal kala kulmaysaa naadiga City. Wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga ee cayaaraha, anigoo Catoosh Yare ayaa inala socodsiinayo. Waa mar kale iyo Maanta iyo Dunida.
Waayahay.
Kulanti wacan dhammaan asxaabta ku xiran team Durdur Media. Halkan waa Durdur Media. Maanta saa ujeedaan, ma wariye Catoosh Yare mase Catooshkii dhabtahay?
Tooshkii weynka umalinaya.
Shaki
BBC da caadiga ee aan ku malinaya ka waran inaan shitay niyo Catoosh Yare. Catoosh, sidee ku baratay hadda codka Catoosh sidaa ku keentay?
Xasan, aadaad u mahadsan tahay adiga iyo asxaabta naga daawanaysa Durdur Media. Ciddii haween ay u tahay haween wanaagsan ayaan leeyahay, ciddii maalin ay u tahayna maalin wanaagsan ayaan leeyahay. Juhdi fara badan ayaan geliyey markii aan soo sameeyey training iyo sidoo kaleento isku dayo aad u wanaagsan, asxaabteydana ay ugu dhiirigeliyeen in aan codkaasi ku dhigo oo magacaasi aan baxsado. Sidaasi darteed ayaan u baxsaday.
Waayahay, innaba caadi ma tihid. Waxaa tahay nin dadaal badan, waxaa tahay nin hore u soconaya.
Asxaabta qaar waxay isweydiinayaan codka ma mid copy ah mase mid waxaa u dhalatay natural waa adiga?
Codkan horta waa wax la baran karo, qof walba ayaa baran karo, laakiin barashada ayaa u baahan in la geliyo juhdi iyo waqti.
Waqti badan ay
Faysal Nuuri codkiisa ma keeni kartaa?
Aniga inta badan waxaan aad u soo jeediyaa barnaamijka cayaaraha oo aan aad u xiiseeyaa wariyaha laanta afka Soomaaliga ee BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Dadka qaar waxay la yaaban yihiin sida magacan igu baxay iyo sidoo kaleente sida aan codka u keenay, iyagoo inta badan markay i arkaan aan rumaysanayn arrintaas.
Anaa yaabanba hadda. Catoosh mis aragteen adiga? Catoosh ma kulanteen?
Catoosh dhankii aaladda internetka keli ayaan ka wada hadalnay, laakiin ma jira kulan iminkana dhexmaray. Sidoo kale asxaabta waxaan u sheegayaa, Xasano, in aan leeyahay YouTube ay ku qorantahay weriye Catoosh Yare.
Sidoo kale waa YouTuber, majaajiliste,
Wariye Catoosh Yare waaye wariyahan oo kusoo caanbaxay codka wariyaha BBC da ee Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Marka mashruucan Cabdisaaq Catoosh yaa kuu sheegay? Dhiil fiicana qabsatay leenkan see afaaro fiican oo lagu soo caanbixi kara inuu ahay.
Barnaamijkaas waxaa igu dhiirigeliyey dadka aan hadda ka xasuusta haddaan sheego bulshaweynta reer Jowhar, gaar ahaan Maxamed Cadow Cali wiil la dhahay iyo sidoo kaleente Cabdirasaaq Xasan Cali Ceeltire oo inta badan aad iigu taxnaay. Sidoo kaleente dhalinyarada marka ay hi arkaan aad ayay ii soo dhaweynayeen, waayo qofka waxaa lagu sharfaa aqoontiisa, xirfadiisa iyo sidoo kale tayadiisa.
Waxaa isku mid tihiin wariyaha oo ciyaaraha soo jeediyo.
Maxamed Qadar.
Maxamed Saciid Cige mo codkiisuu leeyahay.
Waa Catoosh.
Maxamed Qadar oo reer Jowhar isla tihiin. Sidoo kale asna wuxuu soo jeediya sports. Waa dadka sida adoo kale ah oo cod wuxuu leeyahay. Axmed Saciid Cige ma ahayn oo BBC ma ahaa? BBC may macalimu maaha. Codka siduu u jeedinayno ciyaartu gool. Marka ninkaba waxa leeyahay mid waxaa jiray wariye oo BBC saas camal u hadli jiray oo codkaas camal lahaa. Marka
Magaciisa aad
magaciisa igembi.
Axmed Saciid Cige ayaa la dhihi jiray.
Asaasi miya?
Si fiican, Axmed Saciid Cige.
Oo ciyaaraha jeedinaya.
Si fiican. Maxamed Qadar run ahaantii horta hal xaafad.
Saas miya? Sax miya Maxamed Qadar codkiis ninkaas miya? Wariyaha uu leeyahay.
Wariyahaas ayuu asaga isal hore uu ku daysa jiray, haddana wuu gaaray, dadaalayna wuu gaaray.
Hadda Xitaa codkiisi cod uu gaar uu leeyahay male, codkaasuu si gaara isaga uu leeyahay, dadka dhan codkaasi ku yaqaanaan, talentigiisa lagu soo baray. Marka adiga sida Maxamed Qadar camal maa noqone oo Maxamed Qadar hadda codkiisi caadiga ah.
Ma jiro codkii wariyahaas oo BBC da joogi jiray isoo wax u falanqey jiray, macnaha hadalkii wixii asaa leh, laakiin siiqada habku waxa soo hadda fiir Maxamed Ibraahim Macalimow kale, Maxamed Ibraahim Macalimow, BBC Muqdisho oo dhihi jira mo. Haddii ani aan idaacad soo fadhiisto oo Macalimow camal iska dhigo oo saas camal ay noqona.
Qaab jeedinta.
Hadda adiga wariyaa tahay. Sida Maxamed Qadar camal maa noqone oo halkaas cod oo u go'ay maa noqone adigana?
Aniga waxaan Waxaan danaynayaa oo keliya Halkaas cod oo keliya in aan ka miro dhaliyo oo aan noqdo nin dalkiisii dadkiisa anfaco oo wax u qaban karo.
Catoosh camal maa iska ahaane? Catoosh oo hadlooyo.
Sidoo kaleentana inta badan waxaan aad u jeclahay in dhalinyarta aan ka haqabtiro waxa markaas taagan oo aadka loo hadalhayo. Waad ogeed baraha bulshada, gaar ahaan Facebookgey, taageero aad u fara badan in aan ku leeyahay oo waxaan ku yeeshtay gaar ahaan waxa newska ah ee islamarkaas soo dhacay in aan bulshada usoo sheego.
Hadda marka Maasha Allah, hami fiican uu leeyahay Catoosh Yare.
Aad u sareysaa, maasha Allah.
Soo dhawow, maadaama magacii Catoosh Cabdirasaaq Xaaji Catoosh aa wadatid, hore u socon ku leeyahay.
Marka goormee kula dhalatay inaa codkiisa aa wax ku jeedi karto bulshada ee ku karta, Catoosh?
2017-kii ayay ugu dhalatay arrinkaasi, kadib markii aan barnaamij ka soo jeediyey warbaahinta Jowhar, barnaamijka cayaaraha oo 7 saac ayuu soo gelayay. Asxaabta xitaa marka aan aqrinayo, inta badan taageerayaasha ugu badan gobolka ayaan aniga haystaa marka laga hadlayo dhankii sportiska, tabinta marka la dhahayo Facebook oo kale, marka barnaamij cayaaro live ah la tabinayo, asxaab aad u fara badan ayaa ku xiran, oo xitaa maalin aan ka tabinayo kanaal la yiraahdo Raja Sports TV Jowhar, dad guryahooda jooga xataa ayaan soo kiciyey oo garoonka imaaday, yacni ciyaarta ayaan ugu dhigay wax kale.
Catooshkii dhabtii ku maleynaya Xiisa leh, xamaasad leh.
Haa, macnaha habka ujeedinaysa aad siiqadaada iyo talentigaaga aad u sarreeya.
Iyo codkii.
Macnaha codka meel ii dhig, laakiin talentiga gaarka adiga aad leedahay Maasha Allah.
aan adeegsanayo.
Daawadaal ujeedin, magaalada Muqdisho ayuu hadda marti ku yahay. Waa laabanay maho?
Maalmo kadib waan joogayaa, maadaama uu na soo hayo.
Idaacadda shidatid, idaacadahan iyo maa shidatid.
Waan raadinayaa.
Shabeelle iyo meelahaas tagno.
Oo ku kalkici kartaa.
Ha, Shabeelle tag, Kulmii tag.
Maxamed Qadar ku cariiri.
Idaacadaha ii sheeg, Goobjoog mo, Shabeelle, Kulmii, Goobjoog.
Ciyaaraha FM.
Ciyaaraha FM.
Gool.
Gool FM. Ma fahamtaad? Maxamed Qadar camal haddii barnaamij in asal daadisina beel leh.
Aad u kalkaca.
Ma fahamtaad?
Asxaabta reer Muqdishona waan salaamayaa, Soomaaliya oo idilna waan salaamayaa, meel walba joogaan, inta muslimiin ina waan salaamayaa, maadaama sanadkan uu noqonayo sanadkii ugu xumaay oo adduunkoo dhan bandow uu saaran yahay coronaviruska dartiisa.
Saameyn.
Warar haddana soo gaarayeen waxay sheegayaan in caawa 2 saac wixii ka bilaawda magaalada Muqdisho xitaa bandow la saarayo, iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo iyagana bandow la saarayo. Waxaad moodaa maadaama hoosu dhac uu ku imaanay coronaviruska, haddana cabsi in ay ka qabaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Fawziya Abikar, waxay tabisay in tirada kiisaska xanuunka coronaviruska uu sii gaaray in 62, uu saro usii soconaya isbitaalka Martini. Waad ogey shalita waxaa geeriyooday xildhibaan Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahaana wasiir dowlaha Hirshabeelle ka mid ah. Waan u tacsiyeynaynaa ummadda muslimiinta iyo
Jowhar dhan waa la karantiilaa lahay.
Inta la shaqaynaysana wasaaradda waxay sheegtay caafimaadka Hirshabeelle in la karantiilo maadaama cudurkaasi uu halis yahay.
Warbaahinta adiga joogi jirtay ma dhanka sportiska ka joogta mise warar kale dhanka
Dhanka sportiska waan joogi jiray, dhanka wararkane waa ku dhex tuuranay oo marmar ayaan qodob galay.
Waayahay.
Codkii Catoosh ku matala.
Si fiican.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Master Xasan Hakas, walaalkayga youtuberkeena. Channelkiisa waxaa magaciisa la yihahdaa Hakan Hakas.
Xasan Hakas 2H. Halkaas waa Arkaysaan.
Xasan Hakas 2H.
Halkaas joogaa, Halkan waa joognaa.
Halkaas waa ka arkaysaan. Koofi maxaa u qaadataa, Hakasow?
Smart bis caadi inaa bidaar leeyahay umaleyn.
Fashion waa miya?
Ah, kaasi sidaas.
Youtuber fashion waa kamarada Liibaan Shoorla, sidaas iyo
Nabadgelyo.